Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa xaqiijisay islamarkaasna sheegtay in weerar military oo ka dhacay meel u dhow xarunta nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan, taasi oo wararka soo gaadhaya iyo warbixinaha kala duwan ee laga soo sheegayo ay tilmaamayso in aanay wax dhibaatii soo gaadhin xaruntaasi. Waxaa kale oo ay hay-addu xustay in xaruntani aanay ahayn tii keliya ee weerarkii uu ku dhacay. Warbixintan ay hay-addu soo saartay ayaa ay ku xaqiijisay in ay tahay mid madax bannaan, taasi oo sawiro iyo dayax gacmeed loo adeegsaday lagu xaqiijiyey in sawirada lagu sheegay dhibaatooyinka iyo waxyeelo inaanay marnaba soo gaadhin xaruntaasi, taasi oo 75 mitir meel u dhow xayndaabka xaruntaasi nukliyeerku uu ku dhacay. Xakamaynta tamarta nukliyeerka ayaa sidoo kale xustay in toddobaadkii hore ay la wadaagtay warbixin ku saabsan gantaalada ku dhacaya meelo u dhow xaruntaasi, taasi oo sii xoojinaysa, baa la yidhi, khataraha iyo walaaca laga qabo in xadgudub ballaadhani ka dhaco xaruntaasi, taasi oo haddii ay waxyeelo soo gaadho ay noqon doonto mid Bariga Dhexe waxyeelo kala duwan.